Ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay, marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnay in ay dhibaatada ugu xoog badaysa waxayna garab istaagayna iyaga ahayn, waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana ayaga weeye.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira ayuu channelkan shaaca ka qaadaa. Taariikhdu waa 5-ta bisha 11aad 2024. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey wuxuu aad bulshada uga gadayey in dowladdiisu ay dagaal kula jirto Etoobiya, kana soo horjeedo siyaasadda Etoobiya, islamarkaana bisha December sanadkan ciidanka Etoobiya laga saari doono koonfurta Soomaaliya, isla dowladdiisana ay mar kastaba ku dadaali doonto siyaasadda Etoobiya in ay kula dagaalanto gudaha iyo dibadda. Dad Soomaaliyeed oo Etoobiya aad u neceb ayaa Xasan Sheekh ku taageeray arrintaas, balse inuu beenlow yahay, waxba aysan arrintaa ka jirin ayaan maanta kuu sidaa. Xubin ka mid a xildhibaanada golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo weliba ka tirsan baarlamanka laga soo doortay Koonfur Galbeed oo aaminsan cabsan Etoobiya, maalin kastana Etoobiya bulshada Soomaaliyeed u ammaani jiray, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed 100 jeer ka badan u sheegay in abaalka Etoobiya ay ku leedahay dowladnimada Soomaaliya aan la gudi karin, aadna uga soo horjeeday in ciidamada Etoobiya ay ka baxaan koonfurta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirnimuu ku abaalmariyey ninkaas. Haddaba sidee bay isku keenaysaa Etoobiyaan dagaal kula jirnaa, qofka Etoobiya taabacsan, aaminsan, cabsan waxaan ku abaalmarinayaa wasiir? Dadka Soomaaliyeed ayaan u soo bandhigi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintaa ku saabsan. Horey waxaan idinkugu sheegay in ay sheeka bereley tahay Xasan Sheekh Etoobiya dagaal kula jiraa. Horey ayaan idinkugu sheegay in lagu rabo campaign siyaasadeed ama in kursiga lagu sii joogo. Etoobiyaan ka soo horjeedaa, shidaalaan qodayaa, Shabaab baan ciribtirayaa, wax badan baan ka hadlay anigu, wax igu cusubna maaha. Laakiin bulshada Soomaaliyeed qaarka weli uu duufsanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ugu talagalay barnaamijkan inaan wax badan ku fahamsiiyo. Haddii Xasan Sheekh ay daacad ka tahay la dagaalanka Etoobiya, sidee ku dhacday in qof cabsan Etoobiyanimada, aaminsan Etoobiya, in wax alla iyo waxay rabto lagu abaalmariyo, abaal ay ummadda u gasha awgeed? Waa xildhibaan fagaare ka caddeeya fikirkiisa Etoobiyanimada, fikirkiisa taageerada Etoobiya, taariikhda wanaagsan oo ay dowladnimada Etoobiya u qabatana la taagan meel walba. Sidee wasiir loogu magacaabay qofkaas? Hadday Xasan Sheekh daacad ka tahay la dagaalankan iyo arrintan Etoobiya, isaga sidee buu ninkaa ugu magacaabay wasiir? Waad isweydiinaysaa, soo ma? Haddaba si aad jawaabtiyo dhammaystiran aad u hesho, bal ila daawo qofka wasiirka loo magacaabay iyo siduu Etoobiya u cabsan yahay.
Ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay, marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnay in ay dhibaatada ugu xoog badaysa waxayna garab istaagayna iyaga ahayn, waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana ayaga weeye.
Sidee loogu magacaabay wasiir nin sidan Etoobiyanimada u cabsan? Haddii dowladda Etoobiya ay dowladda Soomaaliya dagaalka kula jirto, maxaa loogu magacaabay? Horta meeshaas ka ogaada, waa sheeko xariiro, waa waxaan waxba ka jirin. Xasan Sheikha Etoobiya dagaal kula jiro caruurta iyo haweenku ugu sheekeeyaa, laakiin waad ujeedaan maanta, waad arkaysaa masaajidka markuu jimcaha ka hadlaya Xasan Sheekh muxuu yidhahdaa? Marnaba aqbali mayno siyaasadda ay Etoobiya wadato, marnaba yeeli mayno ciidamadeeda inay ku sugnaadaan koonfurta Soomaaliya. Ninka maanta xilka loo magacaabena waa nin banaanka la taagan oo leh annaga Etoobiya abaalay nagu leedahay. Laba markiis ma keenayso. Etoobiya abaalkeedaan inkiraynaa, waa cadow waan leenahay, qofka cabsan Etoobiyanimadana waa soo dhaweysanaynaa, waa isku kay qaban weyde. Haddaba jawaabtii oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan ummadda inta fahamta weyba fahamtay, inta aan fahmin ee weli.
Uu Xasan Sheekh duufsanayo ayaan rabaa inaan u faahfaahiyo. Marka Soomaaliyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu arkay dadka Soomaaliyeed laba kooxoodba waa necab yihiin: kooxda argagixisada Shabaab ama Daacish iyo Etoobiya. Qofka Soomaaliya siyaasad kasta oo isku diidi kartay, laakiin labadaa waa ku midaysannahay: Etoobiya nacayb iyo Shabaab nacayb. Xasan marka waa nin aad u maskax badan. Wuxuu rabaa marka inuu ummadda ku khiyaano. Shabaabna waa dhammaystiraya oo waa soo afjaraya, si lamidana Etoobiya waa naga qabanaya. Caddaynta ugu dambaysa ee aad ku qanci karto ninkaa wasiirka loo magacaabay marka laga soo tago, safaaradda Etoobiya madaxtooyaday ku dhex taallaa saacan maanta 5ta bisha 11aad, xilligan aan kula hadlayo, safaaradda Etoobiya waxay ku taallaa gudaha madaxtooyada. In safaaradda la raro, laga saaro xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya, waajib bay yahay. Maxaa dib loogu dhigay? Maxaa loo dadaboolanayaa? Maalin kasta waxaad arkaysaa Axmed Macalin Fiqi oo dhahaya waxaa la gaaray waqtigii aynu safaaradda rari lahayn. War safiirkiyaa shaqaynaya, war safaaraddiyaa gudaha ku taalla, war qof aaminsan mabda'a Etoobiya ayaa laga dhigayaa wasiir. Kadibna waxaa lagu leeyahay Soomaaliya isku diyaariya dagaal aan ku ciribtirayno ama aynu Etoobiya kaga hortegayno. Marka waxaan waa elduufsi, wuxuuna rabaa inuu campaign kusoo galo. Saddex arrimooda Xasan Sheekh meel u taalla oo aaminsan yahay ummadda Soomaaliyeed waa lagu ilduufi karaa, oo waxaa laga yaabaa inaad kalsoonida shacabka marka la hesho. Waxaa ka mid a Etoobiya la dagaalaya, Shabaab baan ciribtiraya, shidaal baan qodaya. Waxaasoo dhanna waxba kama jiraan. Shidaal Xasan Sheekh oo kuu qodo oo aad faa'iido meelba iska dhigee, waxaan ku weydiinayaa, ma ku aamini karnaa shidaal kuwii qabuurahana faaganayay, maydkana canshuurayay? Qof mayd canshuuraya ma ku aamini kartaa doorasho? Ma ku aamini kartaa shidaal? Haddii Shabaab la ciribtirayo, meeqa sanay la dagaalamayeen? Ilaa iyo hadda meelay ka xoreeyeen kaba soo tage. Magaaladii Muqdisho ayay kaamirooyinka afar degmaad ogeedeen, toddoba degmay hadda gaarayaan. Inta degme ee laga mamnuucay in kaamira lagu xiro, argagixisaduna ay diidan tahay. Qof aan sugi karin amniga Muqdisho ayaa wuxuu naga gadayaa Shabaab ayaan ciribtiri doonaa. Sidee looga aqbali karaa? Sidee looga ogolaan karaa? Suurtagal ma tahay? Intaba waxaan rabaa inaad fahamtaan, wax ka jira male. Ummadaas ayaa la rabaa mar kale in la yidhahdo qabyaninkeeda dhammaystiree, aan shidaalka dhammaystire, kursiga ii daaya, aan Shabaabka ciribtire, kursiga ii daaya, aan Etoobiya idinka celiya, kursiga ii daaya. Ma aqbalayno, ma ogolaanayno. Inta ay shaki uga jirtana baaritaan samee, maskaxdaada dib u raac, wax badan oo kaa qarsoon adiga arki doonay. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan oo idile meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.